KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Maanta waa Talaado, taariikhdu waa 2da bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 92aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 273 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2015-kii Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo ay ku dileen in ka badan 60 ruux. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii wariye Hanad Cali Guuleed oo shalay oo kale la qafaashay ayaa isagoo la jiri dilay waxaa laga helay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maanta oo kalena sanadii 1860-kii xildhibaanadii ugu horeeyay ee dalka Talyaaniga ayaa ku shiray magaalada Turin ee dalkaasi ku taala. Maanta oo kalena sanadii 1917-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Woodrow Wilson ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhana dowladii kale ee Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii ciidamadii Sofiyeetska ayaa ku duulay oo gudaha u galay dalka Romania. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1982-dii dowladii Argentiin ayaa ku duulay jasiiradaha Falklands la yiraahdo oo ay Ingiriisku haystaan. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku?